Enzo Maresca iyo kooxda kubadda cagta Chelsea maamulkeeda ayaa khilaaf xoogan kala dhexeeya. Toddobaad kale soo dhaafay, Enzo Maresca afka ayuu furtay oo wuxuu dhahay Enzo Maresca: "Runtii aniga ma jecli in yani wax laga weydiiyo maamulka kooxda iyo dhaqanka ciyaartooyda aan la dhaqmo. Runtii maamulkana yani ima taageeraan, cidna taageera kama helin afartii kulan ugu dambeysay, yani sida aniga ula dhaqmay ciyaartooyda iyo kooxda u maamulay iyo guuldarooyinka isoo gaaray." Runtii isagoo toddobaadkii hore sidaas u hadlay, maanta fuustaa loo riixay. Waxaa leh Enzo yani sidaasaa dhahday toddobaadkii hore ee maxaa kasoo kordhay arrinta? Enzo Maresca wuxuu ku leeyahay: "Waan jeclahay taageerayaasha, waan jeclahay ciyaartooyda, waan jeclahay Chelsea. Wax walba oo wanaagsan ay u qalmaan kooxda kubadda cagta Chelsea in loo qabto," ku leeyahay. "Intaas yacni wax kasii baxsanna aniga kuma daraayo," ku leeyahay. Meeshaasoo ka cad Enzo Maresca iyo madaxda kooxda kubadda cagta Chelsea khilaaf inuu kala dhexeeyo. Yacni qofkii wax dareemi kara wuu dareemi karaa. Toddobaadkii hore wareysi uu bixi ninkan, maantana yacni wuxuu yacni ku leeyahay: "Kooxda waa jeclahay, taageerayaasha waa jeclahay, ciyaartooyda waa jeclahay, laakiin Chelsea yacni isheeg intaas wax ka baxsan yani kuma sii daraya aniga," ayuu kuleeyahay ninkii Enzo Maresca ahaa oo ka hadlaya yani khilaafka xoogan ee kala dhexeeya kooxda kubadda cagta Chelsea maamulkeeda. Ninkii Lionel Messi ahaa oo Hindiya iska dhex raaxaysanayo. Leo reer Hindiya waxay u aqoonsadeen inuu yahay GOAT-ka taariikhda kubadda cagta soo maray kii ugu fiicnaa maalintii kamaldaarigan aaryada lagu shubay. Haddaba Lionel Messi oo Hindiya isaga baashaalaya, mar wuxuu tagay magaalada Mumbai, mar wuxuu tagay magaalada Calcutta, mar wuxuu tagay magaalada Hyderabad, marna wuxuu tagay magaalada Delhi oo maanta ayaa ugu dambeysay oo Delhi uu aaday odayga. Hindiya ayaa u kala xiran oo kumanaan taageerayaal iyo boqolaal kun taageerayaal iyo malaayiin taageerayaal ayaa iskugu soo baxaya si Lionel Messi usoo dhaweeyaan ay u arkaan. Kii ugu fiicnaa ayay leeyihiin taariikhda kubadda cagta soo maray. Qaarkood xitaa lacag ay ku bixinayaan Messi inay arkaan ama ay salaamaan ama ay sawir la galaanba. Jilaayayaal ha dhihin, kuwa aktarada ah ha dhihin, kuwa isheeg fanaaniinta ha dhihin, kuwa yacni oo madaxda ka ah India ha dhihin, dhammaan Lionel Messi madaxa ayay saarteen. Runtii soo dhaweyntiisana way qurxiyeen reer Hindiya Lionel Messi. Muuqaalka like saara, sii share gareeya saaxiibayaal. Waxaan ahay Madka.